Shirkadda caalamiga ah ee Sahal Tech oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Somaliland ayaa shirka tiknolojiyadda oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa kusoo bandhigay adeegyada hufan ee ay shirkaddu u qabato dadka ku dhaqan Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda oo ka warbixiya adeegyada ay shirkaddu u qabato bulshada.
Waxaan halkan waxa weeye waa boothkii Sahaltech. Sahaltech waa shirkadda ugu weyn ee xagga samaynta softwareada. Waxaad ku xasuusataan waa shirkaddii samaysay kaarhka muwaadinka oo dee qof walba muwaadin oo reer Somaliland uu qaatay. Ilaa 800,000 oo qof baa qaatay. Runtii mashruucaas mashruucii ugu weynaa ee IT ee dowladdu fuliso oo weliba dhallinyaro reer Somaliland ay fuliyaan weeye. Sistemyo badan oo kalena dowladda kala shaqaynaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, sistamka cashuuraha lagu qaado, kastamada, maxaa kastamada Somaliland ugu waaweyn. Dhammaan waxaa ka wada shaqeeya sistamyo aan anagu samaynay. Marka annaga maanta farxad gaara bay noo tahay, waayo waxaanu muujinaynaa waxqabadka iyo dhallinyarada reer Somaliland siday technology uga faa'iidaysan karaan, uguna samayn karaan, ugula tartami karaan, maxaan dhahday, adduun weynaha iyo Africa inteeda kaleba. Hadda waxaanu mashruuc weyn u wadnaa DP World oo shan waddan ka shaqayn doona oo Africa iyo Middle East ka mid ah. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaynu la tartami karno adduunka intiisii kale, isla markaana aynu samayn karno sistamyo ay adduunka intiisa kale u baahdeen. Marka annaga dhiirigelin iyo, maxaan idhahdaa, farxad weyn bay noo tahay maanta in halkan lagu soo bandhigo waxqabadka xagga technology-ga ee Somaliland.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.